Oo wanaagsan daawade, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo dunida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah xaalka amni ee Muqdisho oo faraha kasii baxaya xilli 2 toddobaad gudaheeda la beegsaday mas-uuliyiin sarsare, iyo faahfaahino kasoo baxaya qaraxyadaasi, sababihii ay ku dhaceen iyo sida ay ku suuro gashay. Khilaafka u dhexeeya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare Rooble oo hawada isku shareeray xilli waanwaan lagu xalinayo Muqdisho ay ka bilaabantay. Dowladda Kenya oo lagula taliyey ka laabashada dacwadda badda Soomaaliya si ay u gaadho danaha ay leedahay, iyadoo dowladda Soomaaliya indhaha ay ku hayso dhaqdhaqaaqa socda. Kala jabka xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo muujinaya in Farmaajo qaaday waddadii mar kale uu ku noqon lahaa madaxweynaha sanadaha soo aadan. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka dunida, saaxiibayaal, aan idiin haynana waxaa ka mid a isjiidjiid dheer kadib Joe Biden oo noqday hogaamiyaha 46aad ee dalka Mareykanka ah iyo Trump oo xaaladiisa laga dayrinayo. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn baahin wareedkeena imikii. Haatanna isu diyaariya daawashada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Halkani waa All Banaadir Online. Waa hagaag daawade, aan ku bilaabay sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen. Ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ahaa mid xiliyadii ugu dambeeyey u muuqda mid soo hagaagaya, balse arrinta ayaa faraha ka baxday kadib dilal qorshaysan iyo qaraxyo si isdabajoog ah muddooyinkan dambe uga dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax noociisa lagu sheegay inuu ahaa miino nooceedu weyn yahay oo dhulka lagu aaso, kana dhacay inta u dhaxaysa isgoyska Sayidka iyo Hotel Dayax, gaar ahaan afafka hore ee Daacad Kaarkeer oo ah goob lagu farsameeyay gaadiidka. Waxaana qaraxani ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si weyn ayaa looga maqlay badi inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay qaraxa, waxaana wararka la helay ay sheegayaan in miinada lala eegtay gaadhi noocaan xabadda karin oo uu leeyahay senator Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan aqalka sare, balse uu ka badbaaday. Wararku waxay intaasi ku darayaan in qaraxa ay ku dhaawacmeen ilaa afar ka mid ah ilaalada xildhibaanka iyo dad shacab oo ka ag dhowaa, kuwaasoo dhaawacooda loo qaaday mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo ku sugnaa meel u dhow halka uu qaraxu ka dhacay ayaa goobta xidhay, walow markii dambe ay dib u fureen, iyadoo laamaha ammaanka Soomaaliya ilaa hadda aysan faahfaahin ka bixinin. 2 habeen uun ka hor ayay ahayd markii isgoyska Kilomitir 4 oo ah iyaduna santaraalka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qarax lagula eegtay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya, arrintaas oo noqotay mid si weyn looga argagaxay. Qaraxaasi hore loogu geystay wasiirka waxa ay dhaawacyo kasoo gaareen qaar ka mida ilaaladiisa, walow warbaahinta loo diiday in si rasmi ah ay u arkaan goobta ay wax ka dhaceen. Haddana xaalka amniga ah ee Muqdisho ayaa cabsi galay marka loo eego soo noqoshada ah qaraxyadan iyo weeraradan. Dadka falanqeeya ammaanka Soomaaliya ayaa tilmaamaya in xilligan siyaasi kasta uu ka mashquulay arrimaha quseeya dhinaca ammaanka, islamarkaana xoogga uu saarayo hanaankiisa doorashada iyo sidii uu ku noqon lahaa mid guulaysta. Arrintaas oo falanqeeyayaashu ay tilmaameen inay tahay mid dhibaato amni u geysan karta dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Inta badan qaraxyada noocani ah ayaa cabsi ku abeera dadka shacabka ah, mana jiraan ilaa hadda faahfaahino dheeraad ah oo ay bixiyeen mas-uuliyiinta dowladda ah ee mas-uulka ka ah sugidda ammaanka. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad, saaxiibayaal, daawanaysaane. Markeena khilaafka u dhexeeya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa xilligan xadhkaha goostay, waxaana Muqdisho laga bilaabay waanwaan lagu doonayo in la xaliyo. Weli waxaa taagan dooda ku saabsan xubnaha guddida doorashooyinka qaranka ee heer maamul goboleed, taas oo muddooyinka ugu dambeeyey dhibaato keentay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la tilmaamay in si toosa uu u qaadanayo amare la saluugsan yahay oo kasoo baxaya madaxweyne Farmaajo ayaa guddiyada qaarkood magacaabay kadib markii la sheegay inay kasoo jeedaan xubnaha wasiirada ah ee waqooyi ku matala xukuumadda.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga biyo diiday guddidan, wuxuuna ku tilmaamay sharci darro iyo xadgudub ay ku kacday Villa Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya iyada oo ka duuleysa rabitaankeeda ayay guddidan u wakiilatay golaha wasiirada ee Somaliland ee kasoo jeeda, iyagoo raacay wadadii 16-kii, halka uu diidan yahay guddoomiye Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi ayaa qaba in markaas sax ay ahayd, maadaama siyaasiyiinta Somaliland ku matala uu ugu weynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilligaasi Maxamed Cumar Carte Qaalib, balse hadda la sameeyey aqalka sare, islamarkaana siyaasiyiinta Somaliland uu ugu sarreeyaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu ka gaabsanayo ka jawaabitaanka eedaha kasoo yeedhaya guddoomiyaha aqalka sare, waxaana dadka qaar ay tilmaameen in dhowaan xildhibaano kasoo jeeday gobolada waqooyi oo kulan ay ku diidanayeen Cabdi Xaashi hadalkiisa Muqdisho ku qabtay ay ahaayeen kuwo si dhow ula shaqaynaya Farmaajo. Arrintaasina waxa uu Cabdi Xaashi ku tilmaamay inay tahay mid lagu afduubayo kuraasta gobolada waqooyi ay ku leeyihiin doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdi Xaashi ayaa waxa uu tilmaamay in marnaba aysan xilligan macquul ahayn in iyadoo tabasha ay jirto doorasho dhacdo, sida uu hadalka u dhigay, maadaama heshiiskii ay gaadheen dowlad goboleedyada ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya aysan sidaasi dhigahaynin, sida uu tilmaamay. Xaalka labada dhinac ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey qasnaa, waxaana la tilmaamayaa in qalqal arrintani ay gelin karto dhicitaanka doorashada, gaar ahaana kuraasta Somaliland ku matala baarlamaanka Soomaaliya ee halkani ka dhacaya. Cabdi Xaashi ayaa xilligan ka mayal adeegaya qorshe kasta oo lagu doonayo heshiisiin labada dhinaca, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in xilligan ay jiraan siyaasiyiin danaynaya in dhexdhexaadin loo sameeyo labada dhinac. Dowladda Kenya ayaa xilligan lagula talinaya ka laabashada dacwadda badda Soomaaliya ay muranka gelisay si ay u gaadho danaheeda ay la leedahay Soomaaliya, waxaana arrintani si weyn indhaha ugu haysa dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo sidoo kale muwaadiniin u dhashay dalka Kenya ayaa madaxweyne Uhuru Kenyatta ugu baaqay inuu ka laabto maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ dacwadda hortaale ee ku saabsan badda labada dhinac ay isku hayaan, balse asliyan Soomaaliya ay leedahay, Kenyana muranka gelisay. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Nairobi ayaa sheegaya in xilligan uu kulmayo madaxweyne Uhuru Kenyatta cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya qeybaha bulshada, kuwaasoo ku aadan in xilligan uu ka laabto doorashada iyo sidoo kale hanka uu ka leeyahay badda Soomaaliya ee dacwadeedu ay taalla ICJ. Muwaadiniintan ayaa u cuskanaya in Kenya muranka badda ay kula jirta darteed ay u xayirmeen waxyaabo badan oo muhiim u ahaa dalkooda, waxayna tilmaameen in loo baahan yahay in haddii Kenya rajo ay ka qabto inuu wanaagsanaado xidhiidhka dhex maraya Soomaaliya, ay ka tanaasusho mowqifkeeda ku aadan dhinaca badda. Muddooyinka ugu dambeeyay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa xidhiidhkoodu ahaa mid aada u xumaaday, waxaana gebi ahaan xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay joojisay badi ganacsiyadii ka imaanayay dalka Kenya, taas oo dhibaato ku noqotay shacabka dalkaasi, gaar ahaana ganacsatada. Waxa ayna xilligan aada u danaynayaan in Kenya xidhiidh wanaagsan ay la abuurato dowladda federaalka Soomaaliya si dhibaatadu meesha ay uga baxdo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar ku celcelisay in marnaba aysan macquul ahayn in qaab hoose loo xaliyo badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay, waxaana la tilmaamay arrintaasi inay tahay mid muqadas ah oo aan lahayn kala gorgortan iyo sidoo kale kala hadaltoona. Kala jabka xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa xilligan muujinaya in Farmaajo uu qaaday wadadii mar kale uu ku noqon lahaa madaxweynaha sanadaha soo aadan. Wax ka yar 4 bil ayaa ka dhiman doorashada Soomaaliya ka dhacaysa oo ah mid dadban, wax badanna aan ka duwanayn tii sanadkii 2016-kii ka dhacday dalkan Soomaaliya. Balse dhaqdhaqaaqa Farmaajo ayaa u muuqda inuu yahay mid ka fikir badan isla markaana ka dhaqdhaqaaq badan dhammaan siyaasiyiinta xilligan danaynaysa inay noqdaan hogaamiyaasha 4ta sano ee soo aadan. Farmaajo ah ayaa si toos ah u bilaabay ololihiisa soo laabashada, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey xubnaha isaga la shaqaynayaan ay meelo kala duwan ka wadaan qorshe kasta oo ay macquul u arkaan inuu soo celinayo Farmaajo. Mucaaradka xilligan Sida madasha xisbiyada siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin xisbiyo badan iyo xisbiyada madasha ka baxsan oo ugu horeeya xisbiga Wadajir ayaan u muuqan inay la yimaadeen qorshe buuran oo ay ugu weerar tegayaan dhinaca ka qaybgalka doorashada marka loo eego sida Farmaajo uu isku diyaarinayo. Dad falanqeeya siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka, ayaa tilmaamaya in Farmaajo uu ka faa'iideysanayo isku mashquulka xubnaha mucaaradka, arrintaasina ay ka saacidayso in mar kale uu noqdo hogaamiyaha 4ta sano ee soo socota majaraha u haynaya dalkan Soomaaliya. Mucaaradka qaarkood ayaa dhaliilsan hanaanka Farmaajo, balse awood buuran oo mucaaradnimo xilligan kama muuqato marka loo eego qaabka ay u dhaqmayaan xilli la joogo gabagabada ololaha doorashada, dhowaana dalku uu gelayo doorashada. Si kastaba ha ahaatee, doorashada Soomaaliya indhaha caalamka ayaa ku maqan, waxaana dadku xilligan ay si weyn u danaynayaan qaabka ay wax u socon doonaan iyo shakhsiga mar kale noqon doono ku guuleystaha 4ta sano ee soo socda. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, isjiijiid dheer kadib Joe Biden ayaa ku guuleystay inuu noqdo hogaamiyaha dalka Mareykanka, waana madaxweynihii 46aad. Joe Biden ayaa ku guuleystay tartankii loogu jiray madaxtinimada dalka Mareykanka oo uu kaga adkaatay Donald Trump tirinta codadkii la dhiibtay. Biden ayaa ku guuleystay inuu helo in ka badan 284 cod ee ergada golo doorasho ee qofku u baahan yahay si uu hanto kursiga Aqalka Cad ee Mareykanka, taasoo looga baahnaa 270, halka Trump uu halkaasi ka helay 214 cod, waxaana halkaasi ka muuqda farqiga u dhexeeya. Guusha Biden ayaa lagu dhawaaqay kadib markii uu ku guuleystay gobolka muhiimka ah ee Pennsylvania iyo sidoo kale gobolka Nevada oo ka mid ahaa gobollo tirinta codadkoodu ay qaadatay muddo badan. Joe Biden ayaa guusha uu ka gaadhay labadani gobol waxa ay siisay 279 cod oo ah codadka Electoral College, isagoo u baahnaa keliya 270, waxaana weli hadhsan tirinta codadka gobolada Arizona, Georgia, North Carolina, taasi oo kordhin doonto codayntu kuraasta xilligan taala. Celceliska tirada uu helay madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden, muwaadiniinta Mareykanku codadkii ay dhiibteen ayaa kor u dhaafaya 74 milyan, halka Donald Trump uu helay 70 milyan, waxaana halkaasi ka muuqata farqi weyn oo u dhexeeya labadani. Ololaha Trump oo muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa mid isku qasan ayaa waxaa la tilmaamay in musharaxiin isaga taageersan ay qorsheynayaan inuu aqbalo in laga badiyo, halka qaar kalena ay tilmaamayaan inaysan macquul ahayn in si degdeg ah uu u aqbalo Trump in lagaga guuleystay doorashadii ka dhacday dalka Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa isagoon caddaynhayn waxa uu sheegay inuu yahay ninka ku guuleystay doorashada iyadoo weli xitaa la dhammaystirin tirinta codadka. Waxaa kaloo uu sheegay eedo musuq maasuq oo dhacay intii codadka tirintooda lagu jiray. Warkii oo daawadayaal xilligan aad kala socoteen All Banaadir Online waa naga intaa.